Halkani waa suuqa xoolaha lagu iibiyo, gaar ahaana ariga. Waxaan maanta u kuurgalay in aan ogaado xaaladda suuqa ka jirta. Tuulooyinka iyo deegaanada kale ee ku xeeran Jowhar ayaa looga kala yimaadaa si ay u kala gataan noocyada kala duwan ee ariga.
Tuulooyinka dagaal gaagaabana uu ka dhacay oo gobolaysi ah ee maanta aad suuqa ay xool fiican ay imaanin.
Qaar ka mid ah dadkan suuqan wax soo geliya iyo kuwa ka baxsada oo ay ku jiraan dalaadada ayaa sheegay in uu sare u kac ku yimid qiimihii hore ee lagu kala iibsan jiray ariga, waxaana ay sheegeen in taasi ay keentay dhibaatada gobolka ka taagan sida fatahaadaha iyo dagaalada mararka qaar ka dhaca qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Dhexe.
Xoolaha inay qaali yihiin oo cariiri ka jiro. Neefka yar, labada neef hadda aan gacanta ku hayo oo hadda halka aan ka soo bixi 950 neefkiiba leega soo qaatay. Waa wax la kastaba cariiriga au keenay, biyo baxada waa raayda goysay oo suuqiiba xool laga la'yahay. Dhibaatadaas ayaa meesha ka dhacday. Marka nabad Ilaahay anuu soo naadiyo. Neefka halkan waxaan ka soo bixi 1,250,000 wankaas, labadaana waxaan ka soo bixi 950. Intaas ayaa beriga igu qabatay. Kan waxaa la gadi jiray 650 ilaa 700, haddaana beriga saana iga qabatay. Wax la kastana dhibaatada keentay biyaha baa keenay, cariiriga baa keenay, go'doonka meesha ka jiro.
Xoolaha aaday qaali u yihiin. Dhibaatada itixaanyo badanaa jira oo iskaalkaalmaystay, kuwa dabiiciya iyo oo Ilaahay keeni jira keenay iyo kuwa ee ma taqaannaa bini'aadamka sabab u yahaba. Marka neefka birimada oo xaggeeya waxaa waaye $70, kanna waxaa waaye $40 yar. Sababtuna waxaa waaye itixaamka jira, biyaha waddanka soo maray, dhibaatooyin kaleoo ee iska jirjira, saasaa u sababa. Marka Ilaahay ha naga reebo. Dadaalay u baahan yihiin, wax walba in la dadaalaa ayay u baahan yihiin. Anuka dad muslimaan nahay, Ilaahay wuxuu keena la yaabi mayno.
Wankan waxaa la gadooyahay 2 milyan oo lacag ah. Laxdan waxaa la gadooyaa milyan lacag. Wankan waxaa la gadooyaa 800 oo lacag eh. Sameyntan waxaa la gadooyaa 700. Tanna 700. Tan milyan iyo 500. Berimada oo uu fiican waxa waaye tan camal waaye, waxaana la gadooyaa 2 milyan iyo hoosteeda waa milyan 600, milyan 800 ay u dhexaysaa.
Xoolaha maanta ay sabdiga tahay, ay suuqa ku yartahay, magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe oo go'doon galay oy biyo ku hareeraysan yihiin, oo markaas oo hadda waa wixii tuulooyinka dagaal gaagaabana uu ka dhacay oo gobolaysi ah ee maanta aad suuqa ay xool fiican ay imaanin. Neefkii oo qorax badan oo maanta la galay 2 milyan, milyan iyo 500, 800, neefka ugu yaroo shalay 500 iyo 400 la gadi jiray oo maanta 800 la gadoo hayo. Intaas ayaa gobolka oo dhibaatooyin ayaa ku soo kordhiyey.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, suuqa xoolaha.